Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa haatan ka socda magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo lagu soo waramayo in saldhigyo ciidan ay qabsadeen SSC. Dagaalkan ayaa ka dhacay xerada Guulwadaha oo saldhig u ahayd ciidamo daacad u ah sarkaal lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada Somaliland. Ciidanka SSC ayaa xeradan ku qabsaday gaadiid dagaal oo ay ku jiraan taangiyo, gaadiid gaashaaman iyo weliba hubab kale, sida ay sheegeen saraakiil u hadlay SSC. Sarkaal ee laga qabsaday xeradan ayaa dhowaan la sheegay inuu kasoo goostay Somaliland, hase ahaatee maalmo kadib ayaa la ogaaday inuu diiday inuu SSC ku wareejiyo hubkiisa iyo ciidankiisa. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo kala gaaray dhinacyada ku dagaalamaya Laascanood. Dagaalka maanta socda ayaa ah midkii ugu cuslaa ee waayadan dambe ka dhaca magaalada Laascanood. Warar kale waxay sheegayaan in Somaliland ciidamadeeda ku sugnaa Tukaraq ay kaga soo kaxaysay iyadoo geysay jidda dagaalka magaalada Laascanood.